Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa maalinimadii shalay magaalada Talaabiib xogaga Xuutiyiinta ayaa boor ka kiciyey kadib markii gantaal nuuca hypersonic-ga ay ku garaaceen Israa'iil. Waxaana la sheegayaa gantaalkaasi inuu geystay khasaare culus oo naf iyo maalba isugu jira. Israa'iil waxay qiratay ilaa iyo 30 qof inay dhaawacmeen, qaarkood dhaawacooda waxaa leeyahay waa uu liitaa, laakiin Xuutiyiintu waxay leeyihiin waxaynu weerarnay goobo military. Warbaahinta Israa'iil waxay qirtay in dadku ay sheegeen inaysan helin wakhti xitaa ay ku tagaan goobaha loogu talagalay gabaadka in looga galo gantaalada, oo waxay leeyihiin markii seeriga digninta ka baxay gantaalada uu yeeray iyo markii qarax uu dhacay iskumar ayay ahayd. Waxaana soo baxay saxo ku aadan in Xuutiyiintu ay si cad u sheegeen dagaal furan inay kula jiraan Israa'iil, Maraykanka iyo Britain, sida uu ku dhawaaqay hogaamiyahooda Cabdimaalig Alxuuti. Haddaba Xuutiyiinta tan iyo bishii January ee sanadkan, waa 12 bilood, waxaa duqayn joogtaa ku hayay Maraykanka iyo xulafadiisa oo Britain ay ka mid tahay, kuwaasi oo sheegaya in duqayntaasi ay ogol leeyihiin inay ku wiiqaan awoodda xogaga Xuutiyiinta. Laakiin Xuutiyiintu hadda waxayba isticmaalayaan gantaal nooca hypersonic ama guuxiisa ka dheereeya dhowr iyo toban goor oo xitaa aysan haysan in badan oo ka mid a waddamada reer galbeedka, sida ay sheegeen khubaro NATO ka tirsan. Haddaba maxaa ku dhacay nidaamkii difaaca ee Israa'iil? Israa'iil waxay lahayd saddex lakab oo difaac, waa Iron Dome-ka, David's Sling iyo kan Patriot ee Maraykanka uu siiyey. Sidoo kale dhowr bilood ka hor Maraykanka ayaa wuxuu keenay Israa'iil 100 askari iyo nidaamyada difaac ee la yidhaahdo THAAD. Haddaba waxaasi oo idin mahalbacaad lagu lisay kun bay noqdeen marka loo eego weerarada Xuutiyiinta. Xuutiyiinta qudhooda weerara lagu hayaa, maxaa iyaga laftigooda soo gaari kara, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeya Israa'iil ay ku duqaysay kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan xarumaha shidaalka, kuwa korontada iyo weliba dekadaha? Xogahaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xaaji kumee?
Pronto sugo.
Hasha.
Sugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Sugo el ragu bolognese.
Haddana.
Sugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Pronto sugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Pronto sugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo u kurgalay xogtan ayaa qadka ku jira. Maxamed, Israa'iil waxaa leeyahay way u tabar iyo taag la'dahay gantaaladan Xuutiyiinta. Maxaa ugu wacan arrintan?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Xuutiyiinta gantaaladan guuxooda ka dheeraya ay isticmaalayaan. Ay sheegayaan dhinaca Xuutiyiinta inay bartilmaameed military haleeleen. Meelaha ay beegsadeen ay sheegeen waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa kaloo la arkay sawir iskuul burbursan. Waxaa kaloo la arkay goobo kale, filmo baraha bulshada dhex wareegaya oo difaacii cirka inta la gafay in gantaaladii ay haleeleen magaalada Tel Aviv. Waxaa jira qaabka difaaca cirka ee Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay dhowr lakab ayuu ka kooban yahay, sida khabiirada Israa'iiliyiinta hadalka u dhigayaan, wargeysyada Israa'iilna ay qorayaan. Lakabyadaasi ayaa loogu talagalay in ay iskaabaan oo cirka oo dhan difaacaan. Hase ahaatee daldaloolooyin ayaa ka jira laleeyahay. Gantaalada ay Xuutiyiinta soo ridayaan ayaa ku dhacaya goobaha militariga ee cayiman oo ay Xuutiyiintu beegsanayaan. Israa'iil way qarinaysaa khasaaraha soo gaaraya, laakiin sida hadda wargeysyada ay qorayaan, duldulaaladaasi waxyeello weyn ayay keentay. Tirada ugu dambeysana Weerarkii saaka aroornimadii hore dhacay, 30meeyo qof ayaa dhaawacmay. Xataa wiishashka ka diga gantaalada inta aanan xataa laga sharqanin ayaa gantaalada soo dhacayaan, sababtoo ah guuxa ayuu 16 goor ka dheereeyaa. Mana aha gantaal sahlan, waxa weeye gantaal masaafo dheer soo goynaya. Waxayna muujinaysaa tiknolojiyada ay kaashanayaan ururka Xuutiyiinta in uu yahay gantaalkan ay isticmaalayaan gantaal aanan la filayn in loo hayo difaac ku filan, maadaama uu yahay nooca bolistikada loo yaqaano, guuxiisana uu dhowr iyo toban goor ka dheereeyo.
Waa gartay, 16 goor baa khubaradu sheegaysa inuu ka dheereeyo. Waxaan ognahay Maraykanka in ay keeneen Israa'iil nidaamyadan difaaca ee THAAD la yidhaahdo, inkastoo gabar ka shaqayn jirtay wasaaradda gaashaandhiggu ay tiri tiro kooban baaba Maraykanka u harayba, waxayna tiri ma ku filna Ukraine iyo Israa'iil in lagu difaaco. Waxaana la soconnaa sidoo kale toddobaadyo ka hor madaxweynaha Ukraine inuu yiri waxaan u baahannahay 12 xabo oo ah nidaamyada difaaca oo looga hortago gantaaladan iyo weerarada Ruushka. Marka 100 askari oo Maraykanna waa la keenay Israa'iil. Maxaa ku dhacay dhinacaas, Maxamed, nidaamka difaaca ee THAAD la yiraahdo?
Scott Ritter oo la fagurayey nidaamka difaaca cirka ee waddanka Maraykanka ee la geeyey Israa'iil waxa uu leeyahay gantaalada wax lagu difaacayo tiradooda aad ayay u yartahay. Maraykanka gantaaladan waxa weeye muddo dheer ayay ku qaadataa, halkii weerar ee lasoo qaadana waxa weeye gantaalo badan ayaa la ridayaa, oo macnaheedu waxa weeye wuxuu leeyahay sanadkii ayaa Maraykanka tiro kooban soo saaraya. Haddii shan gantaal aad riddo, macnaheedu waxa weeye sanadkii oo dhan gantaaladaa soo saaraysa waa ka baxday. Haddaa 20 gantaal riddo, dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay gantaalada soo saaraysay ayaa ka baxaya saaxadda ka baxaya. Tan kale oo ayadana is soo taraysa ayaa waxay tahay teknolojiyadan ay isticmaalayaan ururka Xuutiyiinta. Waxaad moodaa in ay tahay teknolojiyada ka horeysa dalalka deriska ah nidaamyadooda difaaca cirka, gaar ahaan wadamada Carabta ah. Waan ogeyn markii dagaalkii 8da sano u dhexeeyey Sacuudiga iyo xulafadiisa iyo Xuutiyiinta in ay beegsan jireen goobaha xasaasiga ee saliidda laga qodo. Haddana waxaa muuqata in Israa'iil muddo badan ay qarinaysa, laakiin hadda wararka ay warbaahinta Israa'iil qoraysana dhanna waxay sheegayaan in gantaalada ay soo rido Xuutiyiinta ay soo ridaan in mid ka mida uu haleelay gujis joogay xero ciidanka badda ay leeyihiin oo magaalada Xayfa la yidhaahdo ku yaala. Waxaa sidoo kale la sheegay in gantaalada lasoo riday lagu burburiyey wasaaradda gaashaandhigga, siday Xuutiyiintu sheegeen. Waxaasoo dhan macluumaad Israa'iil kama bixinayso, laakiin hadda sida wargeysyada qorayaan waxaad moodaa nidaamkii difaaca cirka ee Israa'iil inuu galdaloolooyin yeeshay. Horena waad ogeyd, barnaamij dheer ayaan ka sameynay diyaaradihii F-35 in galdaloolooyin loo yeelay iyagana. Waxaadna muuqata dagaalkan hadduu sii socdo, sida hadda ay Yeman hadalka u dhigayso ama Xuutiyiinta hadalka u dhigayaan, dagaal furan ayay kula jiraan Israa'iil. Dagaalkanna waxaad moodaa Israa'iil ilaa iyo hadda Xuutiyiinta waxay ku qaaday saddex weerar. Saddexdaas weerar, weerarkii ugu dambeeyey ee uu soo saaray Cabdimalik Alxuuti waxa uu yiri ma laga yaabo in aan joojino weerarada aan Israa'iil ku qaadayno ilaa iyo inta cunaqabataynta iyo go'doominta laga qaadayo Falastiiniyiinta. Waxaana intaa dheer in hadda sidii hore ay ka duwan tahay. Israa'iil marka ay rabto inay weerarto Yeman, markay weerarto iyo markay Lubnaan weerareyso iyo markay Suuriya weerareyso iyo markay Falastiiniyiinta weerareyso, way kala duwan tahay. Falastiiniyiinta iyo Suuriya iyo Lubnaan waa masaafooyin dhow dhow weeye. Macluumaadka goobaha gantaalada laga soo rido, meelaha agabka yaallo, si sahal ayay ku gaari karaan diyaaradaha. Laakiin Yeman oo ah dhul baaxad weyn, buuraley ah, Xuutiyiintuna ay isticmaalayaan godad dhulka hoostiisa ah iyo.
Agab kale oo military oo meelo kala fogfog u yaala. Israa'iil dhib ayay ku noqonaysaa in ay dagaalkan sii wado. Intaa waxaa dheer baa laleeyahay, weerar kasta oo ay 2000 oo kilomitr diyaaradaha Israa'iil ku qaadaan, shidaal badan ayay u bahnaanayaan. Waxay kaloo u bahnaanayaan, ma aha mid hadda annaga aan ka doodayno, waa in ay maraan ama Badda Cas maraan ama waa inay maraan wadamadan Sacuudiga, Ciraaq, Jordan ama dhinaca Masar. Waa inay soo maraan oo Suudan soo maraan oo ay Eritrea agteeda maraan. Marka waxa weeye meeshay soo mareenba Xuutiyiinta waxaad moodaa inay aad iyo aad uga fajigan yihiin. Mid ka mid ah afhayeenada Xuutiyiinta oo hadlayeen wuxuu yidhi, Israa'iiliyiinta markay diyaaradahoodana soo gaaraan, bamka inta daadisa ayay carartaa. Waxa weeye shidaalkana sida cad dhinac baa ku gargaaraya ama siinaya. Ilaha qaarna waxay leeyihiin wadamada Carabta ee Sacuudiga iyo Ciraaq iyo Jordan waa ay beeneeyeen in ay wax xiriira leeyihiin diyaaradahaasi. Diyaaradahaasna ayaga lafirkood markii hore oo weerarka ay qaadaysay 16 diyaaradood baa ka qayb galay. Weerarkii ugu dambeeyeyna diyaarado kooban baa ka qayb galay oo aan 14 ka badnayn. Xuutiyiinta laakiin reer galbeedka oo dhan ayaa la yaaban xirfadan iyo farsamadan iyo niishaabkooda sida uu sugan yahay. Wargeysada Israa'iil siday hadalka u dhigayaan, waxyeelada ay geysanayaan gantaaladaasi maaha wax sahlan.
Waa gartay Maxamed, gantaal marka laga hadlayo 16 goor guuxiisa ka dheereeya oo dadka Israa'iiliinta ay qireen wakhtiba inaysan helin ay gabaad ku galaan. Kooxdan dowlad ma ahan la aqoonsan yahay, waa koox inta badan waddanka Yemen gacanta ku haysa, laakiin dowladdii caalamku aqoonsan yahay iyo Qaramada Midoobey waa tan saldhiggeedu uu yahay Cadan. Dagaal baa lagula jiray intaasoo sano, sidaa sheegtay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo ay taageerayaan reer galbeedku, sida ay qorayaan wakaaladaha wararku. Xaggee bay kan keeneen awooddan iyo farsamadan gantaal 16 goor guuxiisa ka dheereeya ay ku samaysteen?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Reer galbeedka way isdiidsiinayaan in Xuutiyiintu ay gantaalo samaysan karaan. Waxay aaminsan yihiin gantaaladan in ay Iiraan ka soo jeedaan iyo inay meelo kale ka yimaadeen. Intaa marka la yidhaahdo, Xuutiyiinta afkooda waxay ka sheegeen dagaalkii 8da sano socday, intii uu socday ayay waxay dhiseen mid ka mid a ciidamada ugu ballaaran uguna xooga badan ebed ay Yeman yeelato. Intaa marka laga gudbo, xirfadooda iyo aqoontooda ayaa kordhay. Dadkan Yamaniyiinta ahna waa dad dagaalka u tuman weeye oo geesiyaal ah oo aan si sahla lagu bajin karin. Waxay aaminsan yihiin oo waxaa markhaati ka ah mudaaharaadkii shalay la isugu soo baxay oo 2 milyan oo dhow dhow ay u soo baxday saaxat mataqaanaa Sabciin la yidhaahdo ee ku taala magaalada Sanca ku taala isugu soo baxay. Magaalooyinka waaweyn oo dhan waxaa soo baxay dad aad u fara badan. Waxaa muuqata in ay leeyihiin warshado soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Gantaalkan hadda Falastiin 2 la yidhaahdo, waxaa leeyahay intuu dagaalka socday 2 iyo 14-ka bilood oo hadda dagaalka socdo ayaa la farsameeyey ayaa laleeyahay, waxaana loogu magac daray Falastiin 2. Diyaaradan aan duuliyaha lahayn ee loo bixiyey Tel Aviv loo bixiyey magaceeda Carabiga Xafa, Xafa loo bixiyey, asna waxaa la sameeyey inta uu dagaalka socday. Xirfad ku filan iyo aqoon ku filan waa leeyihiin, laakiin reer galbeedku ma aaminsana waddan adduunka saddexaada inuu samaysan karo gantaal ama diyaarad aan duuliyaha lahayn oo ka madax bannaan ilaha aqoonta ay iyaga xiriirka la leeyihiin. Waana xaqiiqada jirta oo soo noqnoqotay.
Waayo Maxamed, anagoo gabagabadii ku jirna marka barnaamijka, su-aalaha kale la isweydiinaya waxaa weeye, Xuutiyiinta lafteeda waa la duqeynayay intaas. Taliska dhexe ee Maraykanka CENTCOM ayaa duqeynayay, diyaarado iyo maraakiib wax walbaa lagu duqeynayay. Israa'iil waa iyada duqeysay. Ilaa iyo hadda awooddoodii waan aragnaa inay aysan waxba iska bedelin. Maxaa ugu wacan inay intaas isbedelin iyadoo 12 bilood la duqeynayo?
Waxyaabaha lala yaaban yahay oo ilaa haddeertaan aanan xalka loo haynin waxa weeye macluumaadka xaggee ka keeneen Xuutiyiinta la xiriira maraakiibtii dagaalka ee Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ee gacansaarka Maraykanka leh. Waa ka fogaadeen xeebaha Badda Cas, xeebaha Badda Cadmeed, xeebaha Badda Carbeed. Waxaad moodaa in ay macluumaad daqiiqa ka hayaan Maraakiibta badda maraya xataa waxa ay Yaxya Sariic uu u sheegay dadka u sheegay in shirkadihii lahayn jiray maraakiibta Israa'iil ee shixnadaha qaada in magacyadii laga bedelay, qaarna shirkado kale laga iibiyey. Waxaasoo dhan way la socdaan, macluumaadkaasoo dhan way hayaan ciddii macluumaadka siisaba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, aqoonta sideedaba qof ixtikaar ku haysta ma jiro, qofay u gaar tahay ma jiro. Qofkii isku daya dadaala ayaa mataqaanaa gaaraya. Tan kale, Xuutiyiinta culays badan iyo dagaal fara badan ayay soo mareen. Dagaalkii ayaa waxaad moodaa in ay barteen, xirfado culusna yeesheen, iskuna tiirsan yihiin. Waxaana muuqata gobolka marka la yidhaahdo Bariga Dhexe in hadda Xuutiyiinta loo arko awoodda keliya ugu ballaaran.
Waaya, waxaa soo hadal qaaday maraakiibta Maraykanka oo meelo kala duwan gobolka ka tegey. Wararka qaarkood waxay leeyihiin Israa'iil si Xuutiyiinta ay ula dagaalanto oo masaafadan dheer aad xustay ay uga soo gaabato, ila waynu arkaynaayo hadda halkan oo kale qariirada sida ka muuqata 2000 oo kilomitir ayay gaarayaan, laakiin gantaaladii Xuutiyiinta iyadoo koob shaah qofka u dhamaysan ayaa Yaman laga soo ridaya, kadibna Tel Aviv bay ku dhacayaan. Ma suurtagal ma tahay wararka sheegaya Israa'iil inay danaynayso xeebaha Geeska Afrika saldhig inay ka samaysato? Mase awoodi kartaa arrinkaas?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Israa'iil waxa weeye, waxaa jira warar badan oo sheegaya Israa'iil inayna sideedaba marka la fiiriyo waddanka dastuur ma laha la yidhahdaa. Midda labaad, waddanka waxaa la yidhahdaa xuduud ma laha. Tan saddexaadna waxaa la yidhahdaa Israa'iil xuduudkeeda waxa weeye meel kastoo ciidankeeda gaaro. Israa'iil way jeclaan lahayd in ay ka hesho goobo xeebaha Geeska Afrika, laakiin dhibka meesha jiraa waxay tahay haddii ay ku nabadgeli laadahay 2000 oo kilomitr, haddii ay xeebahan Geeska Afrika timaado, kasoo qaad waddanka Sudan oo kale, dagaal ayaa ka socda Boorta Sudan, waad ogtahay gacanta dowladda ayaa ku haysa. Haddii ay timaado waddan ay xiriir la leedahay jiro, muddo dheerna xiriir lahayd, sida Eritrea oo kale. Eritrea dhowr jasiiradood ayay leedahay. Hadday timaado, waxa weeye gantaalada Xuutiyiintu si sahal ayay kusoo gaarayaan. Waxaa kale oo ayadana aanan ka fogeyn Badda Cas Jabuuti oo Maraykanku xero military ku leeyahay. Xeryaha militariga ee Maraykanku uu ku leeyahay Jabuuti ku leeyahay kama qayb qaataan dagaalka ka dhankaa waddanka Yeman. Dagaalka waxaa ka qayb qaata diyaaradahan maraakiibta diyaaradaha qaada. Haddii duulaan lasoo qaadayna, maraakiibtaas gudaheeda ayuu Maraykan kasoo duulaa, sababtoo ah Jabuuti waxay u jirtaa 30 ilaa iyo 33 mayl ayay u jirtaa waddanka Yeman, oo waxa weeye aad iyo aad ayay masaafada u dhowdahay. Waxaa ayadana wararka soo gashgashay oo dhowr goor toddobaadyadii ugu dambeeyey laisla wadwaday in laga yaabo in xeebaha Soomaaliya sida Berbera iyo agaarkeeda inay Israa'iil u haqan taagayso. Berbera kama foga Yeman, kama foga. Ciddii saldhig ka dhigata, ama Maraykan ha noqoto ama Israa'iil ha noqoto, waxa weeye gantaalada waddanka ururka Xuutiyiinta si sahal ayay kusoo gaarayaan. Midda kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye jasiirada Sokotara la yidhaahdo ee ay leeyihiin Yeman oo dowladda caalamku aqoonsan yahay ay gacanta ku hayso. Dhowr goor ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay in Imaaraadka ay ka dhisayeen saldhig military. Halkaas lafirkeeda ayaa la rabay in xeryo military laga dhiso, laakiin maadaama ay Yeman ka tirsan tahay, buqcad walbana ay yaqaanaan, gantaallo ayaa lagu soo weerari karaa. Way jirtaa marka in ay jiraan wadamo badan oo caalamka ah in ay daneynayaan, maadaama Geeska Afrika, gaar ahaan wadamadan Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Sudan ay ku yaalaan meel istraatiiji ah, in ay ka helaan saldhigyo military. Laakiin saldhigyadaas military ma yihiin kuwa ammaana wey su-aasha imaanaysa. Waktiga la dhisaya ayaa wakti u baahan. Xuutiyiinta looga baxsan layahay Xayfa iyo Talaabiib looga baxsan layahay, haddaa agtooda soo degtid waxaa noqonaysaa hadaf sahlan baa noqonaysaa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno.
Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi, oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark, oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.